Oo keliyata wey, magaalo qadiim ahoo boqolaal sano iyo kumanyaal sano jirtay. Wa hiya Tustur ilaa dalika, ay maca dalika, iyada oo inahaas oo dhan ay leedahay, waxay lahayd madiinatun, magaalo weeye, cariiqatun oo cimri ama da' dheer, daaribatun oo ku fogaatay ama ku jiidatayna waa la yidhaha. Waxaa ku fogaaday fii akhwaari taariikhi, taariikhda yoolkeeda iyo taariikhda gudaheeda kusii fogaatay, magaalo taariikhi ah wey. Mabniyatun oo dhisan calaa murtafacin min alardi, meel sare oo dhul ah ayay ku dhisan tahay, meel taaga ayay ku dhisan tahay, calaa shakli farasin, oo muuqaal farasna leh, si faras ayaa loo dhisay. Magaalada kor markaad ka soo eegto faras bay u eg tahay sida loo dhisay, oo nin muhandis oo khatara helay. Yasqiiha waxaa waraabiya nahrun kabiirun, waadi weyn ayaana waraabiyo oo biyaha soo geliya, kaasoo yudcaa loo yaqaano binahri Dujaylin, Dijlihii yaraa. Waa maaragtay nahru Dijla waa taqaaniin, iyo Furaat iyo Dijla waa labada webi ee waaweyn ee Ciraaq mara wey. Marka mid kaa yarha yarba Dujayl baa la yidhi. Dujayl waa tasqiirun lidijla. Wa fawqahaa, magaalada korkeedana waxaa korkeeda saaran shaadarwan, maxaan ku idhaha, taallo, waa un afkoodii laakiin waa taallo weeye. Shaadarwaankaas ama taalladaasoo banaahu uu dhisay ahey, taallo oo biyana ku jiraan weya, meel biyood. Banaahu waxaa dhisay almeliku Saabuur, boqor la odhan jiray Saabuur baa dhisay, liyarfaca ilayha, khasaanka ama taalladaas u eg maaragtay meel biyaha lagu shubto ama haantaas, maaa nahri, webiga biyihiisa si loo saaro, min khilaali anfaaqin, godad dhulka hoostooda laga soo qoray. Nafaq waa god dhulka hoostiisa mareen, inay xaggiisa dhex inay kaa ka soo gaadhaan biyuhu, kuwaasoo xafaraha uu qoday taxta alardi, dhulka hoostiisa. Godad dhulka hoostooda laga qoday ayaa biyaha soo saaraya. Marka biyaha kolley waxaa lagu soo saaraya xoog kale, taaxuni iyo waxsaas. Marka washaadarwaanu Tustur, taalladaa biyaha ama khazaanka biyaha, khazaan ama haanta biyaha, iyo wa anfaaquhu, iyo maaragtay kanaaladaas dhulka soo hoos marayay, cajiibatun, waa wax lala yaabo oo min cajaa'ib albinaa'i, dhismaha kuwooda yaab kala ah. Shuyida, waa la dhisay, bilxijaarati adakhma, dhagxaan waaweyn baa lagu dhisay, almuxkamati, ee la sugay een meesheeda ka dhaqaaqayn. Wa ducima, waxaa lagu xoojiyey, biacmidati alxadiidi, tiirar bir ah, assulbati, oo weliba adagoo birlab ah, birta la yidhaha birlabka ee aan marna daxalaysanin ama aan mirdhin. Wa bullita, waxaa balaad looga dhigay. Balaadka waxaa la yidhahdaa mutaneelaha dhulka lagu goglo yaa balaad la yidhaha, mutaneelayn inagu iska nidhaha, Talyaani baan qaadanay, mutaneelaha gudaha la dhigo, maaragtay gudaha. Wa bullita, waxaa lagu goglay sadhe, huwa shaadarwaankaas iyo wa anfaaquhu, iyo godadka maaragtay biyaha keenayaba, birasaasi, maar ayaa lagu goglay sayna iyana u mirdhin. Wa xawla Tustur, magaalada Tustur hareeraheedana waxaa ah suurun kabiirun, derbi weyn ama ood weyn, aada u weyn oo qaro weyn wey, saamiqun, oo aadna u dheer korna u dhisan, kaasoo yuxiitu bihaa, magaalada isku soo gadaamo oo soo hareereeya oo soo xereeya, ixaadata siwaari, jijimanku ama dugaagaduhu siday u soo hareereeyaan, bilmicsami, cududda. Yaani dumarku markay dugaagada saa u gashadaan Ama jijimanka halkaan micsamkan waa halkaan cududda ah, waa qofka meesha la qabto markaad qaadaysa iyo labada meelood ee lagu dhego cududda ayaa micsam la yidhaah. Marka sidii dugaagadoo kale, marka suurkaasay ku dhex jirtay magaaladan weeye. Qaala almu'arikhuuna waxay dhaheen canhu, suurka ama derbigaa waxay dhaheen innahu isagu awalu waa kii ugu horreeyey, wa acdamu kii ugu weynaa suurin derbi oo buniya la dhisay calaa dahri alardi, dunida guudkeeda lagu dhisay, waa kii ugu horreeyey ee ugu weynaa. Talo kii Dilqarnayn baa dee marka. Uma markaa kadib xafara wuxuu qoday alhurmuzaanu, waa hurmuzaankii yaa wuxuu qoray xawla asuuri, derbigaas birta ah hareerihiisa wuxuu ka qoday khandaqan, dhufays god ah, cadiiman oo weyn, kaasoo yatacadaru ay aada iyo aad u dhib badan tahay weeye ijtiyaazuhu in lasoo tallaabo ay aada u dhib badan tahay. Waxashada wuxuu ka buuxiyey waraa'ahu khandaqa gadaashiisa, khandaqa iyo suurka dhexdooda ama derbiga iyo dhufayskii wuxuu dhexdooda dhigay khiirata junuudi Faris, ciidamadii reer Faaris nimankii xulkooda ahaa ee ugu fiicnaa ayuu halkaa dhigay. Marka muslimiintu waxay ka dagaalamayaan meel aada iyo aada halis u ah. Waxaa jira cadowgoodii waxay ku jiraan meel aan la geli karaynin oo wax kasta hadday sameeyaan aynan marna ka tallaabi karayn. Meesha oo kale waa meelaha hadda madaaficda marka hore inta meel fog laga tago madaaficda lagu baabi'iyo ee derbiyada iyo lagu dumiyo, laakiin adigoo madfac iyo aan waxba haysanin iyo hoobiye iyo wax ku dhaca adoon midna haynin uun maaragtay si dee seed ku gudbi, aad bay ugu rafaadeen muslimiintu. Caskarad waxay degtay oo xerye ka dhigatay juyuusha almuslimiina, ciidamadii muslimiintu xawla khandaqi Tustur, dhufayskii Tustur hareerihiisa ayay degeen. Wadallat waxay ahayd 18 shahran, 18 bilood ayay halkii joogeen, 18 bilood. Laa tastatiicu iyada oon awoodin ijtiyaazahu inay ka gudubto halkii 18 bilood. Marka inta goor ee la dagaalamay iyo inta dad halkaa ku baabaday adiguba iska qiyaas. Wakhaadat ciidamada muslimiintu waxay la galeen maca juyuushi alfurus, furuska ciidamadoodii, khilaala tilka almudda, muddada iyadaa dhexdeeda, altawiilati ee dheer, 80 macraka, 80 dagaal ayaa dhacay, 80 goor ayaa la iska hor yimid 18-kaa bilood. Wa kaanat waxay ahayd kullu macrakatin, iska hor imaad kasta ay wuxuu ahaa oo min haadihi almacaariki, iska hor imaadyadan ama dagaaladan ka mid ihi, waxay ahayd tabda'u mid bilaabata bilmubaarasati, isu soo bixitaan, bayna fursaani alfariiqayni, labada kooxood ee iska soo horjeeda fardoolaydeeda oo isu soo baxa ayay ku bilaabanaysa. Uma markaa kadib oo mubaarasadu ay dhammaato, tataxawalu waxay isu bedeli jirtay ilaa xarbin, dagaal, daariyatin oo qadhaadh, daruusin oo lagu hoobto, saa uun u kala qor, daariyatin oo qadhaadh, daruusin oo lagu hoobto, lagu baaba'o ay isu bedeli jirtay. Marka waxay ahayd 80 dagaal oo mid walba saas loogu hoobtay. Waqad ablaa wuxuu ka muujiyey Majzaratu Ibnu Thawrin, ninka magacaa la yidhaahdee saxaabiga ee maanta aan taariikhdiisa qaadanaynaay, wuxuu ka muujiyey fii haadihi almubaarazaati, isu soo baxyadan, balaa'an, wacdaro ayuu ka muujiyey, wacdarahaasoo adhala ka yaabiyey oo wareer ku riday alcuquula, caqliyaashii. Waxa uun lala yaabay oo la yidhi waxaani suurtagal maaha. Wa adhasha ka yaabiyey al acdaa'a, cadowgii uu ka yaabiyey, iyo walasdiqaa'a, iyo saaxiibadiiba, fii waqtin, hal waqti, macan, si wada jira. Isla mar ayuu cadow iyo sadiiq iyo saaxiib iyo cid walba ka yaabsaday. Markaasuu wuxuu noqday ninka ugu caansan ee waddankaa jooga. Waqad tamakkana waxaa u suurto gashay Min qatli 100 kamiyin, 100 geesi inuu dilo oo min fursaani alacdaa'i, cadowgii oo reer Furus ahaa fardoolaydeedii ah inuu dilo 100, mubaarasatan, isu soo baxa inuu ku dilo. Marka 100 buu meeshaa dhigay 18kii bilood, oo 100kuba ay yihiin kuwo mubaaraso oo la isu soo baxay. Fa asbaxa, wuxuu noqday, ismuhu, magaciisu, yuhiiru, mid kiciya, alrucba, argagax, fii sufuufi alfurus, nimankii reer Furus ciidamadooda yaa haddii ay maqlaanba majzara, hadday maqlaan unbaa yay cabsan jireen oo argagaxdaa ku dhihi jiray. Majzarada ma taqaanin? Af carabiga waxaa lagu yidhaahdo waa kawaan sidiisa dhan. Majzara waa meesha xoolaha lagu qalo. Marka Ilaahay unbaa magaciisa ka dhigay kii gaalada qalayay. Waxaa markii lala dagaalamayey ciidamadii Ruushka ama Midowgii Soviyeeti ay la dagaalamayeen muslimiintu, ilan dagaalkii Afghanistan dhammaan muslimiinta oo dhan baa ka qayb galay, reer Afghan oo keliyata ma ahayn. Wuxuu ahaa jihaad islaami ah uu hogaaminayey Cabdalla Cazaam raximah llahu. Marka ninka la yidhaahdo Axmed Shah Mascuud oo hadda wasiiru difaaca Burhaanuddiin Rabbaani ah yaa saa ahaan jiray. Asadu Banshiir baa la odhan jiray meeshuu ka dagaalami jiray Banshiir. Ciidamada Ruushku hadday maqlaan Axmed Shaah Mascuud, hadday maqlaan, nin walba wuu iska carari jiray. Marka sidaa majzaro oo kale ayuu ku noqday. Yuhiiru, inuu ku kiciyo, alrucba, argagaxa iyo cabsida, fii sufuufi alfurus, nimankii reer Furus ciidamadoodii. Wayabcasu, dhinaca kalena, wayabcasu, inuu kiciyo, uu bannaanka u soo saaro, annakhwata, sharafta wey, waalcizata, iyo karaamada iyo ciziga, fii suduuri lmuslimiina, muslimiinta laabtoodana wuxuu ku keeni jiray sharaf iyo karaamo iyo cizi. Wa cinda dalika, marka ay taasi dhacday, yaa carafa aladiina, kuwii ay garwaaqsadeen, lam yakunuu, ay barteen weeye. Carafa aladiina, kuwii ay garwaaqsadeen oo ay barteen, lam yakunuu, aan ahayn, qad carafuuhu, kuwa yiqiinay. Ila nin saas loo yiqiinay mehe, maalintaasaa la wada bartay. Min qablu, hadda ka hor kuwii aan hore u aqoonin ayaa gartay. Lima xarasa, muxuu ugu dadaalay amiiru lmu'miniina Cumar, mu'miniinta amiirkooda Cumarihi muxuu ugu dadaalay, calaa an yakuuna, inuu ahaado, haada albatalu, halyeygan, albaasilu, ee libaaxiihi, ee maaragtay geesigiihi, fii cidaadi aljeysh alghaazi, ciidankii duulayay ee alla dartii u duulayay inuu ka mid ahaado. Muxuu Cumar ugu dadaalay oo warqadii usoo qoray Abi Muusa Alashcari uu yidhi: "Ciidamada oo dhan kaxee, ninka la yidhaha Majarata ibnu maaragtay na yuusan kaa hadhin, Majarata ibnu Thawr na yuusan kaa hadhin"? Muxuu yidhi? Markaasaa la fahmay sababtii ama ciladii. Wa fii aakhiri macrakatin, iska horimaadkii ugu dambeeyey oo min tilka almacaariki, dagaaladaa ka mid ah, athamaaniina, ee 80-ka ah, yaa xamala almuslimuuna, muslimiintu waxay weerareen, calaa caduwihim, cadowgoodii bay weerareen, xamlatan, weerar, baasilatan, oo geesi ah, saadiqatan, oo dhab ah. Fa akhlaa, waxay ka daldasheen oy banneeyeen, alfurusu, nimankii reer Furus baa waxay muslimiinta uga guureen oy uga baxeen, aljusuura, kaabadihii, almansuubata, ee maaragtay laga taagay ama lagu dhisay, fawqa alkhandaqi, dhufayska korkiisa. Kaabadihii muslimiintu ay ka taageen ay ka dhiseen bay uga tageen. Walaadow, waxay ku dhuunteen oy magan galeen oo ay ku gabadeen, bilmadiinati, magaalada Madiina. Marka 18 bilood kadib, 80 dagaal kadib, yaa dhufayskii khadkii koowaad la soo gudbay. Marka khadkaa uu sameeyey ninkaasi 18 bilood buu dib u hakiyay muslimiinta. Marka hadda kulligood waxay galeen gudaha, wax banaanka jooga ma leh. Laakiin hadda wax weyn ay muslimiintu ka faa'iidaysanayaan ma leh.
Maxaa jira gudihii ma geli karaan ninkii guduhu ku jiraa. Waxaana hubaalahun 18-kaa bilood dadkan meel ay wax ka keensadaan bay leeyihiin oo dhinaca webiga ayay marayaan oo raashinkoodii wixii uu yaallaa. Wa aqlaquu waxay isku soo xidheen calayhim korkooda, dushooda waxay ku soo xidheen abwaaba xisnihaa, oodeedii ayay isku soo xidheen, jiitintii bay isku soo jiideen, almaniici ee lasoo dhaafi karay, jiitintii bay isku soo jiideen. Ooda jiitin baa la yidhahta ugu hooseysa. Halkaas markay dhacday maxaa dhacay? Intaqala waxay u guureen ama u wareegeen almuslimuuna muslimiintii bacda hada asabri atawiil, sabirka iyo adkaysimaha iyo lihiinkaa dheer kadib, min xaalin sayi'ah, xaalad liidata ayay ka wareegeen, ilaa ukhraa mid kale ayayna u wareegeenoo ashadda suu'an kasii liidataba. Oo tii hore cala alaqal dagaalada gaaladan bay wax ka laynayeenba, laakiin tan waxay ka dili karaan male, iyagoon baa la layn, iyagaa banaanka jooga, iyagaa lasoo weerari oo iyagana ma gaadhayo leebabkoodii. Faqad akhada, sida uga liidatay ee dhibaatadiihina waatan, yani sababta keentay in xaaladan ay ku sugan yihiin hadda ay tii hore ka liidato waatan. Faqad akhada waxay bilaabeen alfurusu, ciidamadii reer furus waxay bilaabeen yumtiruunahum inay roob kaga soo dhigaan, sida roob ay kaga soo da'siiyaan xagga kore, min acaali alabraaji, dhismayaasha dhaadheer korkooda, bisihaamihim leebabkoodii ama fallaadhahoodii inay sidii roobka kusoo da'siiyaan leebabkoodii assaa'ibati ee toogta badnaa. Marka muslimiintii bannaankay joogaan, gaaladii derbi baa ku wareegsan, meel ay ka galaan male, leebkoodii kari maayo. Kuwani waxay saaran yihiin meel sare, meeshii sare way arkayaan, markaasay un soo toogan, kow kan hala dilo, kan hala dilo, khatarba muslimiintii markaa ha galeen. Taa waa dhinac. Marka xaaladda dagaal ee liidata uu sheegi mualifku waa midda. Faqad akhada waxay bilaabeen alfurusu, nimankii reer furus waxay bilaabeen yumtiruunahum inay ku sidii roob ugu soo da'siiyaan min acaali alabraaji, dhismayaasha dhaadheer korkooda. Dhismayaasha magaalada ee dhaadheer baa lala fuulay. Nin meel dhismaha kuugu jira maxaa maadaa iska celin kara? Waad aragteen ciidamada hadda marka la dagaalami, kuwa ku jira guryaha kuwa unbaa adag. Bisihaamihim leebabkoodii unbay roob kaga soo dhigeen assaa'ibati ee toogta badnayd een gafayn. Wa jacaluu waxay bilaabeen haddana kow yudalluuna inay ka soo laalaadiyaan ama ay ka soo raariciyaan min fawqi alaswaari, derbiyada korkooda, salaasila min alxadiid, silsilado bir ah unbaa lasoo rido, waa lagu dabanba saad meelaha isaga taagan tahay. Nin muslim oo iska taagan oo ciidan halkan taagan unbaa lasoo dabi sidii malaygii, silsilad bir ah oo ay ka taagan tahay kalbad lasoo kululeeyey unbaa inta lasoo tuuro unbay kugu dhegi oo waa lagu soo qaadanba. Haddaadba soo dhawaataba, inaad fogaato maahane, haddaad fogaatana leebkii baa ku yaqaana iyo fallaadhay, haddaad soo dhawaatana waa lo sidii loo soo dabto malayga unbaa lagu soo daban, bahal baa lasoo tuuray. Wa jacaluu waxay bilaabeen yudalluuna inay ka soo laalaadiyaan min fawqi alaswaari, derbiyada korkooda, salaasila min alxadiid, silsilada bira. Fii nihaayati kulli silsilatin, silsilad walbana darafteeda waxaa ku xidhan oo ku sugan kalaabiibu, kalbado. Kalbadda waa birta ganaha leh ee ta wax lagu kalluumaysto oo kale, waa birta saa u qalloocda, mutawaahijatun oo holcaysa, inta dab la soo geliyay saa u holci, min shiddati maa xumiyat binnaari, sidii dabka loo soo gelinayey xooggeeda yay la ololi. Dab inta dab la geliyaa lagu soo buufiyey, markaasay waxay tahay waa dhuxul dabay noqotay. Fa idaa raama, hadduu isku dayo ama uu damco ama hunguri ka galo, axadun qof oo axadu junuudi lmuslimiina, ciidamada muslimiinta nin ka mid ihi, tasalluqa suuri, Inuu soo fanto derbigii hadduu cidi isku daydo, ile waa nafe, ile waa la war meeshan ma fadhin karne, nin kasta ay ha dhintay aan kornaa la odhan masalan. Aw iliqtiraaba minhu, ama inuu usoo dhawaadaba hadduu isku dayo, maxay samaynayeen? Anshabuuha fiihi, way ku dabanayeen. Inta lasoo tuuro unbay kugu waa lagugu dhejin haddaa rabta dheh, ama dhejin dheh ama dabid dheh. Waxa weeyaan inta lagugu soo tuuro inay birtii kugu dhegto weeye, birtii unbaa lagu dhejin. Inta lasoo tuuro dhaf daf, sida maaragtay malayga loo dabto. Anshabuuha, kalbadii ayay ku dhejinayeen, fiihi axadkaa saxaabiga ah ama muslimka ah. Wajadabuuhu, way soo jiidanayeen, ilayhim xaggooda ala soo jiidi, marka gudaha lagu soo gelin. Fa yaxriqu, wuu gubanayey, jasaduhu, jidhkiisii, wayatasaaqadu, wuu kala daadaadanayey oo wuu hoobanayay, laxmuhu, hilibkiisii, wa yuqdaa calayhi, sidaasaana lagu dilay. Marka khatartaasay muslimiintu galeen. Ishtadda alkarbu, dhibaatadii ayaa badatay, cala almuslimiina, muslimiinta ayay ku badatay. Wa akhaduu, waxay bilaabeen, yas'aluuna Allaha, alla inay baryaan. Saasaa lagu yaqaan dee muslimka wixii tabartiisa ahayd, markii tabartiisii uu dhaafi waayo inuu Ilaahay baryo. Marka yas'aluuna Allaha, alla inay baryaan, biquluubin, qalbiyaalna inay ku baryaan, qalbiyaashaasoo daaricatin, Ilaahay u dullowday, khaashicatin, oo Ilaahay maaragtay u khushuucsan, an yufarija canhum, inuu ka saaro kurbadan maanta haysa, dhibaatadan ay ku sugan yihiin, inuu dhibaatadaa ka faydo. An yufarija canhum, inuu ka faydo dhibaatadaa, wa yansurahum, inuu uga hiiliyo, uga gargaaro, calaa caduwihi, isaga cadowgiisa, ilan waa cadowgii Ilaahay, iyo wa caduwihim, iyo cadowgooda, ilan cadowga Ilaahay iyo cadowga mu'miniintu waa isku mid. Wa baynamaa waqti kaana wahaa Abuu Muusa Alashcari, waa qaa'idkii maaragtay Abuu Muuse, yata'ammalu, mid fiirfiirinaya, suura Tustur alcadiim, derbigii Tustur midtaa u eegaya, yaa'isan, isaga oo ka quustay, min iqtixaamihi, inuu jiidho oo laga gudbo. Saqata amaamahu, hortiisa waxaa ku soo dhacay sahmun, leeb ayaa hortiisa ku soo dhacay, kaasoo qudifa, la soo ganay, naxwahu, xaggiisa loo soo ganay, min fawqi suuri, derbiga korkiisana laga soo tuuray. Fa nadara ilayhi, fa nadara, wuu eegay Abuu Muusa, ilayhi, leebkii buu eegay. Fa idaa fiihi, leebkii waxaa ku sugan oo afka ugu xidhan, risaalatun, fariin, warqad baa ku dheganayd. Risaaladaasoo taquulu leh: laqad wahiqtu, anigu waan ku kalsoonaaday, bikum, idinkaan idinku kalsoonaaday, macshara almuslimiina, dadka muslimiinta ahow. Wa innii anigu asta'minukum, ammaan ayaan idin weydiisanayaa, calaa nafsii, naftayda ayaan ammaan idin weydiinayaa, wa maalii, iyo aniga hantidayda, wa ahlii, iyo dadkayga, iyo waman tabicanii, iyo ciddii isoo raacda intaas. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin haddaad intaa ii ammaan gelisaan, calaya, aniga waxaad igu leedihiin, an adullakum, inaan idin tusiyo, calaa manfadin, meel laga soo galo ama looga soo duso, kaasoo tanfuduuna minhu, aad ka soo gashaan, ila almadiinati, magaaladan aad meel aad ka gashaan aad laadihiin, irid laga galo oo qarsoodi ah yaan aniguna idin tusi. Laakiin idinkuna waa inaad aniga iyo dadkayga iyo maalkayga iyo wax alla wixii raacsan ba aad ii ammaan gelisaan. Fa kataba, wuu qoray Abuu Muusa. Abuu Muusa wuxuu qoray amaanan, ammaan iyo nabadgelyo, nabadgelin ayuu u qoray, lisaaxibi sahmi, ninkii leebkaa soo ganay. Wa qadafa ilayhi, wuu u tuuray, isna waa loo ganay, bishunaayati, bishunaabati, waxaa loogu ganay leeb kale. Shunaabadu waa leeb, sahmi iyo nabli iyo shunaaba iyo way iska magacyo badan yahay. Fastawsaqa, wuxuu hubsaday ninkii u adkaystay, uu si fiican isaga dhuujiyey, Binushaabati wey, binushaabati waa leeb waaye, leeb asahm. Fastawsaqa, wuxuu si fiican isaga hubsaday uu isaga dhuujiyey alrajulu ninkii min amaani lmuslimiina, muslimiinta ammaankooda ayuu ku kalsoonaaday, limaa curifa canhum wixii lagu yiqiinay daraaddeed, oo min asidqi bilwacdi, ballanta inay ka run sheegaana, waalwafaa'i bilcahdi, cahdiga inay oofiyaana. Marka muslimiinta marka waxa oo lagu yaqaanaa waa sidaas, waxa muslimiinta lagu aamini waa middaa. Laakiin haddee innaga ma nahay talow sidii ma nihin. Hadda waxaa lala islaami laayahay waa innaga iyo xumaanteenna, waad ogtiin. Dunidani maanta way ka quusatay, way ka quusatay diimihii kale. Weligiina ha u qaadanina gaalada hadda, dadkan gaalada ahee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dhammaantood inay yihiin dad saliibiyiina. Kulligiin weligiin taa ha u qaadanina, sax maaha. Dadweynaha kuwa meelahan yaaci iyo meelahan badankooda wax diin oo ay haystaan ma leh. Islaamka iyo kiristaankana ma kala jecla. Weligiin ha u qaadanina in yar oo ama dawladda iyo balaayo iyo kaniisadaha iyo waa in yar inta colaadda iyo balaayada hurin oo inta madaxda ah. Laakiin dadweynaha siduu u badan yahay, inkasta oo dacaayadda laga sii daynayo maaragtay telefishinka iyo jaraa'idka iyo qalabka warbaahinta ay islaamka ku dirayso, gaar ahaan dadka ay u bixiyeen usuuliyada oo dadka diinta sida dhabta u haysta ah ay ku direen, laakiin wax colaado ay ku hayaan male. Marka haddii ay dadka muslimiinta ihi ay islaamka si fiican u masili lahaayeen, way iska soo wada islaami lahayen. Haddii runta iyo maanka ammaanada iyo nadaafadda iyo shaqada iyo wax kasta yani siduu islaamku ahaa aan ugu dhaqmayno, dadku way iska soo wada islaami lahaayeen. Midna waa hubaalo, dadku hadal kuma soo islaamaan. Dadka waxaa qanciya habdhaqankaaga iyo suluugaaga, waxan aan ahay iyo kan aan ahay iyo kan maanta o dhan haddaad is ammaanto, cid wax kugu fali oo kaa dhegaysan male. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin is ammaanay ama qof isfaaniyey waa ri isnuugtay qiimo yaridiis. Marka ninkaas hadda gaalka ah in markaas soo islaamin, muslimiinta wuxuu ku aaminay sumcaddoodii inay yihiin dad marna aan ballan ka baxayn. Marna wuxuu ballanta ula geli wuxuu og yahay inaynan ka baxaynin. Maxaa jira islaamkaas sidaas, ninkii ballanta ka baxay waa munaafiq, muslim fiican ma aha. Siduu nabigu wa yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayatu lmunaafiqi halaatha, munaafiqa amaaradaha ama calaamadaha lagu yaqaan waa saddexoo, waxaa ka mid ah idaa wacda akhlafa, hadduu ballan qaado ballanta wuu ka baxaa. Marka haddii aan muslimiin dhaba noqono oo habdhaqankeenu uu yahay islaam saxa, waxa weeyaan dadku way soo wada islaami lahaayeen, dunida oo dhan ba way iska soo wada islaami lahayd. Fastawsaqa, wuxuu hubsaday alrajulu ninkii min amaani lmuslimiina, muslimiinta ammaankoodii ayuu hubsaday, limaa curifa canhum, wixii muslimiinta lagu bartay oo min asidqi adahan inay ka run sheegaan, waalwafaa'i bilcahdi, cahdigay galaanna inay ka soo baxaan. Wa tasallala ilayhim, wuu u soo dusay, tasallala wuu u soo dusay ninkii isaga ahaa, ilayhim muslimiinta ayuu u soo dusay, taxta junxi aldalaami, mugdiga isagoo ku gabanaya habeenkii, waqti habeenay tahay, isagoo mugdiga habeenkii isagoo ku gabanaya ayuu muslimiinta u soo dusay. Ilaan isagu wuxuu yaqaanaa meelaha laga bixiyo meelaha kale. Wa afdaa, wuxuu soo gaadhsiiyey, uu u sheegay liabi Muusa, Abi Muuse wuxuu u sheegay bixaqiiqati amrihi, isaga maaragtay warkiisa iyo arrintiisa xaqiiqadeeda iyo dhabteeda ayuu sheegay wuxuu yahay isagu. Fa qaala, wuxuu yidhi, naxnu annagu buu yidhi, aniga iyo niman aan ka mid nahayba, min saadaati alqawmi, nimanka magaaladan degan ee reer Furus duqowdeedii iyo madaxdeedii iyo dadkii odayaasha ahaa ayaan ka mid nahay buu yidhi, oonu nahay nimanka warqadda soo qortay. Waqad qatala, wuu laayay, alhurmuzaanu, ninkan meesha nagu haystay ee qaa'idka ama wada raacsanine, wuxuu laayay akhii alakbar, walaalkaygii loogu weynaa isagaa dilay. Wa cadaa calaa maalihi, hantidiisiina wuu dhacay, wa ahlihi, iyo ehelkiisiina dhac. Wa admara, wuxuu ii qarinayaa anigana Liya aniga ashara, shar ayuu iigu hayaa, shar ayuu ii guntaday. Wa admara wuxuu fii sadrihi, xabadkiisa wuxuu iigu hayaa, uu iigu guntay, liya anigana ashara, xumaan, xumaan buu ila maagan yaho, anna inuu diluu rabaa. Xataa intiibuu xumaan ii sidaa, maa cudtu aanan ahayn aaminuhu mid aaminaya calaa nafsii wa waladii, naftayda iyo carruurtaydaba mid ku aaminaya aanan hayn, oo lafaygaan la baqo wii dili, oo maalinba nin buu qashaa ninkan, maalinba qof buu dilaa. Fa aasartu waxaan door biday cadlakum, idinka cadaaladiinna yaan calaa dulmihi, gardarradiisa ka doorbiday oon ka dooranaya. Wa wafaa'akum, idinka ballan oofintiinna yaan calaa kadrihi, ballanbixiisa iyo khayaanadiisa ka doorbiday. Wa cazamtu, waxaan go'aan ku gaadhay, calaa an adullakum, inaan idin tusiyo, calaa manfadin khafiyin, meel maaragtay meel laga duso ama laga dusi karo oo qarsoodi ah inaan idin tusiyo, kaasoo tanfuduuna minhu, aada uga dusi kartaan, ilaa Tustur, magaaladii Tustur aad rabteen aad ka geli kartaan ayaan idin tusayaa, kaasaan go'aan ku gaadhay. Ee fa actinii isi, haddaad tahay Abu Muusa Alashcari, insaanan, qof isi, ninkaasoo sifooyinka leh, qofkaasoo yataxallaa, ku tilmaaman oo lagu qurxiyey, biljur'ati, dhiirani, oon marna cabsanaynin, oon wadnihiisu galow aqoonin, iyo walcaqli iyo maskax. Mid geesi oo doqona haysiinine, mid caqlina leh, geesi ana isi, oo wayakuunu haddana ahaada miman yutqinuuna asibaaxa, dadka dabaasha yaqaano oo si fiican baddaa la marayaa webigee, nin dabaasha yaqaanana isii, mid oo kuwii reemiga ahaysiinine oo weligoodba biyo arkin. Xataa arshudahu, si aan u tusiyo, ila ariiqi, waddada. Marka Cumar radia allahu tacaala canhu markuu Majza'a dooranaya Ibnu Thawr Saduusi, waxaasoo dhan buu ogaa. Istadcaa, wuxuu u yeedhay Abuu Muusa Alashcariyu Majza'a Ibnu Thawr Saduusi ayuu u yeedhay. Wa asara ilayhi, wuxuu sir ahaan ugu sheegay, bilamri, arrintii, arrinta la iska rabo, meesha arrini mari iyo xaajadii ayuu u sheegay, inuu ninkani u yimid, inuu rabo inuu tuso meesha laga galo, meel jid qarsoodi ah, manfad qarsoodi ah, meel fudha ah inuu tuso ayuu u sheegay. Arrintii unbuu u sheegay, ma odhanin adigu ma geli, ma odhan. Wa qaala, wuxuu yidhi, haa, markuu ninkii usha, waqaala, wuxuuna yidhi buuri ninkii, hadalkan waxaa leh Abu Muusa Alashcari, yaa ninkii ka sii warinaya: acinnii, igu caawi, birajulin min qawmika, nin ka mida dadkaaga, ninkaasoo lahu leh caqlun, caqli leh, wa xasmun, go'aan leh, wa qudratun cala asibaaxa, awoodna ule inuu dabaasho, ninkaa isi ayuu yidhi. Faqaala Majza'a, wuxuu si toosa u yidhi: ijcalnii, iga dhig aniga, daalika arajuli, ninkaa isagaa, ayuha alamiiru, amiirow, ninkaa aniga iga dhig. Marka isagaa isa soo qoondeeyey. Faqaala lahu Abuu Muusa, wuxuu ku yidhi: idaa kunta, haddii aad tahay, qad shi'ta, mid arrintaa isagu doonay, fa calaa barakati illaahi, ku soco Ilaahay barakadiisa yeel. Uma markaa kadib awsaahu Abuu Muusa, wuxuu u dardaarmay Majza'a an yaxfada ariiqa, waddada inuu si fiican u xafdiyo, oo de haddaad garan weydo meeshii, adigu nin baa tegay, waad soo noqotay, haddana waad garan weydey, ma soconayso. Ninka caqliga waxa loo doortay saasay ahayd, nin caqli ah waddaduu maray iyo maliga sii calaamadsanayo, ilaan waana biyo hoostood. An yaxfada ariiqa, waddada inuu soo xifdiyo una ka lumin, uusan odan meeshii waan garan waayo. Wa an yacrifa, inuu si fiican u aqoonsado, mawdica albaabi, iridda meesha ay ku taallo. Wa an yuxadida, inuu noo soo ogaado, uu soo ogaado, uu soo xadido, makaana alhurmuzaani, ninkii maaragtay Hurmusaan ahaa meesha uu joogana soo ogow. Wa an yatahabbata, inuu laga soo hubsado, min shaksihi, shaksi ahaantiis, usan qof kale u moodin. Wa an laa yuxdisa, inuusan la imanin, Amran arrin oo gayra daalika aan inta ahayn, yani inuu dagaal rido, inuu Hurmusaan diliyo, midna fasax uma lihid. Bas waxaad meeshaa tegi, jidkaad xafidi, albaabkaad meesha ogaan, Hurmusaan meesha joogaad ogaan, waad soo baranaysaa Hurmusaan siduu eeg yahay, bas intaa oo keliya. Marka daa'ima waxaa la rabaa marka la dirayo qof in la siiyo waajib muxadada, waajib cad oo sugan oo qofka marka wuduuxaasaa ka muuqday asxaabta nabigeena ka barteen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Mar alla markii qof meel loo dirayo in la siiyo waajibaad kooban oo la xafidi karayo. Marka askaruhuna dunida maanta waa la sidaasoo waajibaadka ku soo celi baa la yidhaahdaa. Haye, maxaan ku idhi ilaa uu ka xafido. Madaa wuu tagay Majza'a Ibnu Thawr taxta junxi dalaami, mugdiga isagoo ku gabanaya, maca daliilihi alfarisi, ninkii gadhwareyntiisii ee farisiga ah isagoo la socda. Fa adkhalahu, wuxuu geliyey kii farisiga ayaa wuxuu gelinayaa fii nafaqin, jid maaragtay waddada dhulka hoostiisa mara wey, jid maaragtay dhulka hoostiisa mara. Nafaq waa jidka waddada maaragtay waddada dhulka hoostiisa marta, waddooyinka dhulka hoostiisa mara qashinkii ay qaadaan iyo anfaaq la yidhaha kuwaas, oo taxta alardi, dhulka hoostiisa ah, kaasoo yasilu xidhiiriya bayna annahri webiga iyo walmadiinati buu isku xidhaa, webigii iyo magaaladii isku xidhi. Fa kaana wuxuu ahaa annafaqu, waddadaas dhulka hoosteeda martaay wuxuu ahaa yattasicu mid ballaadha taaratan mararka qaarkood, xataa intiibuu ballaadhanayay yatamakkana ay uga suurto gasho min alkhawdi inuu muxuurto fii maa'ihi biyihiisii, wahuwa maashin isagoo lugaynaya calaa qadamayhi labadiisa lugood isagoo ku socda iyo biyaha muxuuranayay mararka qaarkood. Wayadiiqu wuu cidhiidhiyanayay taaratan ukhraa mar kalena, xataa yaxmilahu ilaa ay kaga qasabto cala asibaaxati inuu dabaasho, dabaal yarayn ee uusan kor isu taagi karaynin. Meelna wuu dheer yahay ilaa laguhubu ku socon karaa, meelna inuu saa u dabaasho maahane, uu jiif ku maro maahane isma taagi karaa xataa ama ma fadhiisan karo. Xamlan yani ay ku qasbayso weeye, xataa yaxmilahu ilaa ay kaga xambaarto ay kaga qasabto cala sibaaxati dabaashi xamlan qasab weeye hadda markan. Wa kaana wuxuu ahaa haddana godkaasi yatashacabu kii kala baxbaxo oo farqiyo yeesha si loo lumiyo cadowga, mid xaggaasu aaday, midna xaggaa, midna xaggaas. Wayatacaraju kii leexleexda sidii kaadidii dibiga yuu leexleexanayay. Wayastaqiimu maratan ukhraa, mar kalena maratan taaniya, mar labaadna wuu toosi jiray, wuu qalloocan haddana wuu toosi, wuu qalloocan, laamuu kala bixi. Marka aad buu u dhib badnaa. Wahaakadaa sidaas ayuu ahaa godkii xataa balaga ilaa uu ka gaadho bihi isagii almanfada, meeshii laga baxayey, alladii meeshaa laga baxayoo yanfidu minhu uga baxayay ila lmadiinati magaalada. Wa araahu wuxuu tusiyey ninkii farisiga ahaabaa wuxuu tusiyey alhurmijaana, Hurmijaan buu wakaa, Hurmijaan ma rabtaa? Wakaas Hurmijaankii qaatila akhiihi walaalkii dilay. Walmakaana meeshana wuu tusiyey alladii meeshaasoo yataxasanu fiihi uu isku ilaaliyo ku gabadanayo, halkaana wuu galaa buu yidhi, gurigaasoo maarag halkaana wuu galaa wana kaa isagii. Falamaa markii ra'aa uu arkay Majza'a, Majza'a markuu arkay alhurmijaana, hama wuxuu damcay an yurdiyahu inuu dhulka dhigo uu dilo bisahmin leeb inuu ku dilo oo fii naxrihi halkaa dhuunta unu kaga dhufto. Laakinahu hase ahaatee maa labisa ma uusan sii jooginba an tadakara inuu xusuustay wasiyata Abi Muusa, Abi Muusa dardaarankiisii lahu isaga uu la dardaarmay bian laa yuxdisa amran inuusan wax arrin ah la imanin, waxba dheeraada inuusan la imanin, arrintiibuu xusuustay. Waxay la mid tahay, ma garanaysaan ninka la yidhaaho Xudayfat ibn Alyamaan markuu rasuulku u diray sala allahu calayhi wasalama gaswat alxudaybiya, gaswat alaxzaab, markii uu diray uu yidhi soo ogey ciidamadii waxay damacsan yihiin, ee uu u tegey maxaanku idhaahdaa Abu Sufyaan oo u khudbaynayo nimanka, ciidamadiibuu dhex galay. Marka rasuulka amar wuxuu sii siiyey Waxay damacsan yihiin iyo waxay ku fikirayaan oo keliya soo ogow, laakiin wax kala ha samaynin. Ciidamadii buu dhex galay. Marka Abu Sufyaan baa khudbad damcay inuu bilaabo. Marka wuxuu yihi, war laysma arkayo, waa mugdi oo waa laynagu soo dhex dhuuman karaaye, nin walowba ninka agtaada a bal weydii oo wejigiisa naga fiir. Marka Xudayfa khatar buu galay, wuu kala hormaray oo kii agtiisa ayuu yidhi, war kumaa tahay adigu? Markaasuu yihi, hebel baan ahay. Marka waxba uma sii weydiinin, wuu kala hormaray. Khudbadiibuu dhageystay, Abu Sufyaan buu si fiican u fiirsaday. Marka waxaan damcay buu inaan ama dilo, laakiin waxaan xusuustay dardaarankii nabiga ayaan xusuustay. Marka Majaa iyo waa isku mid iyo Xudayfa. Falamaa ra'aa, markuu arkay Majza'a Alhurmusaana, hama wuxuu damcay an yurdiyahu, inuu dilo, bisahmin, leeb, fii naxrihi uu dhigay, leeb uu halkaa dhuunta uu ka geliyey. Laakinahu hase atee maa labisa an tadakar, isla markiiba wuxuu xusuustay wasiyata Abii Muusa, Abii Muusa dardaarankiisii lahu uu la dardaarmay, uu kula dardaarmay bian laa yuxdisa amran, arrin cusub uusan la imanin. Fakabaxa, wuxuu xakameeyey, jimaaxa haadihi aragba, rabitaankan tan ah maaragtay xooggeedii ayuu iska qabtay, iska xakameeyey, afkuu qabtay. Fakabaxa wuxuu xakameeyey, uu hakiyey, jimaaxa haadihi aragba, rabitaankan tan ah xooggeedii ee rabay inay soo dhaafto ayuu iska celiyey, fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda. Wacaada, wuu laabtay, min xaysu jaa'a, meeshuu ka yimid ayuu ku laabtay, qabla buzuuqi alfajri, fajarkii intuusan dhalanin. Marka jidkiibuu soo ogaaday, muhiimadiisii soo gatay, wuu soo noqday, ciidan baa lagu daray. Marka acadda, wuxuu diyaariyey Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu diyaariyey, Abuu Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu, 300, 300 ayuu diyaariyey oo min ashjaci jundi lmuslimiina, ciidamada muslimiinta kuwa ugu geesisan qalban, xagga qalbiga, nimanka aan wadnahoodu jalay odhanin, wa ashaddahum jaladan, kuwa ugu muhiimka badan ama sabirka ee aan rafaad iyo waxbaa maaragtay aan waxba odhanayn, wax kastoo ku dhaca hadday dhaawacmaan iyo aan midna calaacal iyo waxba toona lahayn. Wa ashaddahum jaladan, nimanka ugu lahiinka ama sabirka badan oo sabran, jaladan iyo sabr waa isku mide. Wa aqdarahum, kuwa ugu awooda badan cala alcawmi, dabaalashada, sibaaxa iyo cawm waa isku mid, niman dabaasha yaqaana. Wa amara calayhim, wuxuu amiir uga dhigay Majza'ata ibna Thawr. Wawadacahum, wuu sagootiyey, wa awsaahum, wuu u dardaarmay. Wa jacala, wuxuu ka dhigay altakbiira, Allahu akbar buu wuxuu ka dhigay calaamatan, calaamad uga dhigay calaa dacwati jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda inay u yeedhaan liiqtixaami almadiinati, magaalada Madiina inay qabsadaan. Waxa loo diray waxa weeye inay albaabadan furaan, albaabada waaweyn ee xagga intay dagaalamaan oo ciidamadii dhex jeedaan inay albaabadii furaan. Waa sidii uu yeelay, waad garanaysaan, Albaraa, Baraa ibni Anas, Baraa ibni Malik, sidii uu yeelay weeyaan, xaadiqatulmowd uu furay, waa sidii oo kale. Laakiin tan way kasii cilmi weynayde, taas soo reerbaadiye oo carabaa dhisee, meeshan dowlad baa dhisatay, marka meel laga soo boodi karo iyo midna maahay. Marka amara, wuxuu madax uga dhigay Majaa, maya, amara, wuxuu amar ku siiyey Maja'atu rijaalahu, raggiisii 300 ahaa, an yatakhafafuu, inay iska fududeeyaan, min malaabisihim, dharkooda, mastataacuu, intay awoodaanba, xataa laa taxmila, si biyahaasi aynan dharkaasi u qaadin, min almaa'i, biyaha, maa yusqiluhum, wax culaysiya. Dharka badan iska dhigaa layidhi. Maxaa jira? Haddii aad biyaha iska badisaan, haddaad dhar badan qaadataan, intay dharkii biyihii cabo yaa meel aad ma dabaalan karaysaan, waad siidaysaan. Marka dharka iska fudeeya yidhi. Waxadarahum, waxaa kaluu uga digay min an yaakhuduu, inay qaataan, macahum gayra suyuufihim, suyuufihim waxaan seef ahayna lama qaadan karin, hubkii dircigii la qaadan jiray, cabdibreeki iyo male. Marka khatarta weyn ay galeen asxaabta gudaha gashay taasay ahayd. Maxaa jira? Wax ay ku difaacaan ma jirin, dagaalkiibay galeen. Waan arki doonaa dhibaatada ay keeni doonto marka dambe.
Maxaa jira nin cambuur birood qaba ma dabaalan karo. Bir waad aragtay haddaad bad ku riddo iyo biyo way siideen kolkii. Adiguna haddaad bir isku xidho marka waad siidi, ma dabaalan karti, waa dhiman. Marka halayska dhigin waxaan bir ahayn, waxaan halka seef ahayn. Wa awsaahum wuxuu u dardaarmay an yashuduuha inay ku xidhaan calaa ajsaadihim, jirkooda inay ku xidhaan seeftiina, taxta siyaabi, marada hoosteeda, si ay u noqoto meel jirkii ka mida. Dalla wuxuu ahaa Majza'at ibnu Thawr iyo wajundihi ciidankiisii albawaasili ee geesiyaasha ahaa. Ya wamadaa bihim wuu la socday oo wuu kaxaystay fii aakhiri alhaziici, suluskii ugu dambeeyey, suluskii aakhirkiisii alawali ee horeeye ee min alleyli ee habeenka. Habeenka haddii saddex meelood loo qaybiyo, sulus haziici waa sulus. Marka suluska koobaad qaybtiisii dambe waa un 4 5 saac oo kale, maya 5 saac maaha, 4 saac. Habeenku waa 4, 3, 12 saacadood maaha. Marka saddex waa afar iyo afar iyo afar, marka waa 4 saac oo habeennimo yuu la baxay. Caawa dhan bay sii guurayaan, habeennimo inay galaan baa la rabaa meesha. Wamadaa bihim wuu la tegey oo wuu la socday fii aakhiri alhaziici, suluska aakhirkiisii, suluskii alawali ee koobaad oo min alleyli habeenka ah. Markaasay dhaqaaqeen. Dalla marka wuxuu ahaa Majza'a ibnu Thawr iyo wajundihi ciidankiisii albawaasili ee geesiyaasha ahaa naxwan min saacatayni, wax ku dhadhow 2 saacadood, yusaaricuuna inay la legdamaan caqabaati haada annafaq, godkan caqabaadkiisii alkhatiiri ee khatarta ah, inay kuwaas uun la dagaalamaan oy la hardimaan oo ay la legdamaan, oo fa yusricuunaha iyagu caqabaadkii ay legdaan ay ka badiyaan ay ka gudbaan weeye caqabadii taaratan mar, wa tusricuhum caqabaadkii ay iyaga legado taaratan ukhraa mar kale, oy qaar kala hadhay, iyagii qaar badan bay la hadhay. Walamaa balaguu markii ay soo gaadheen almanfada meeshii laga baxayey almu'addii ee geynayey ila almadiinati magaalada geynayey dadka, wajada wuxuu arkay, uu helay majza'atu majza'a, wuxuu arkay ana annafaqa godkii qad ibtalaca inuu liqay 200 iyo 20 20 rajulan oo nin oo min rijaalihi raggiisa kamida inuu liqay, oo wa abqaa lahu u reebay uun u hambeeyey 80 8. Marka meeshii meel khatara waa markii lalahaa waa la lagdamayey, saasay ahayd. Biyihii baa kolba meel iskala tago, meel khatar ah waxay ugu talagaleen inaan nin nooli weligii ku soo gelin ayay ugu talagaleen say u dhiseen, oo waxa saa u wada qalqalloocanaya ayuu ahaa. Marka 80 bay ku gudbeen, 300 bayna ahaayeen. Marka daa'iman 300 waxay leedahay micno gaaray leedahay. 300 waa ciidan dhan wey. Beder 300 bay ahaayeen. Maxaan ku idhaahdaa, Taaluut kuwii weliga la gudbay 300 bay ahaayeen. Waa 300-daa marka 300 khatar wey, nisaabul quwa layidhaah. Wamaa in wati'at kuma joogsanin oo isma taagin aqdaamu Majza'a, Majza'a lugihiisu iyo wa saxbihi asxaabtiisii arda almadiina, magaaladii Madiine, magaaladii oo Tustur dhulkeeda, xataa jarabuu ilaa ay galka ka bixiyaan suyuufahum seefahoodii. Ciidamadii kumayaalka kun ahaa 80-koodii baa dagaal ku bilaabay. Waxay rabaan intay la dagaalamaan inay albaabkii furaan, albaabadii weyneed. Yanqadu waxay gurada uga baxeen wey. Inqidaadka waxaa la yidhaha waxaa dusha inaga dhacdo haadda yay u badan tahay sida haalibka ah, haadda oo korka intay ka soo duusho on korka gurada kaaga baxdo. Wanqaduu waxay ku soo boodeenay gurada uga baxeen calaa xumaati alxisni, kuwii ilaalinayey dhufays, meeshii dhufayskii ridooda waardihii ayay gurada uga baxeen. Fa agmaduuha waxay seefihii geliyeen fii suduurihim, xabadkooda unbaa nin walba la geliyey seeftii. Uma wasabuu marka ay nimankii wada laayeen si degdega, ila waa mufaaja'a. Ciidamada arbis baa la yidhaha, layskama celiyo sidiisa dhanba. Dagaalada haddaad fiirsato aflaamtooda iyo.